Somaliland oo ku casuumtay magaalada Hargeysa khubro heer sare oo ka socota dowladda Taiwan, kuwaasoo Somaliland kala shaqeynaya la wareegidda hawada. ICAO oo Somaliland usoo gudbisay warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed iyo sidaasoo kale qodobada la qaadi doono si hawada Somaliland loo soo wareejiyo. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaad sidaasoo kale warkan ku daawan doontaan Madaxweyne Ciro oo sheegay inuu helay xog sirdoon oo sheegaysa in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox kale oo qowleysata oo dowladda Turkigu ay qayb ka tahay ay doonayaan in Somaliland qaybo kamida ay rabshado ka abaabulaan, iyo Madaxweyne Ciro oo guddoomiyaal deg dega u magacaabay deegaanadaas. Sidoo kale odayaal dhaqameed la sheegay inay dhaqaale qaateen ayaa xabsiga la dhigay. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay khubro ka socota dowladda Taiwan ayaa soo gaartay Somaliland, kuwaasoo haatan wadahadallo kula jira Jamhuuriyadda Somaliland si loo ambaqaado qorshaha la wareegidda hawada ee Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay ku jirtay, maadaama xukuumadda ay ku guuleysatay inay kor u qaado awoodeeda dhanka badda si ay uga hortagto dhacdooyinka foosha xun iyo kooxaha doonaya markaasi inay weerar iyo tallaabooyin ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadaan, kuwaasoo haatan si adag looga shaqeynayo. Tallaabtan ayaa lagu tilmaamay mid si weyn u saameyn doonta xaaladda siyaasadeed iyo go'aanada kale. Tanina waxay u muuqataa go'aano isbeddel leh, waxaana arrimaha gobolka ay kaga dhigan tahay guul weyn oo istaraatiijiyadeed, taasoo qayb adag ka qaadan doonta xalka fahamka istaraatiijiyadda go'aan qaadashada iyo in dalalku gaaraan heer la isku halayn karo. Walow dad badan ay isha ku hayeen qadiyadan iyo qodobada la xiriirta, haddana si buuxda ayay arrintaas saameyn u yeelatay, iyadoo dadka badankood ay isha ku hayaan go'aanada la xiriira aragtidaas. Taas ayaana sidaasoo kale qayb adag ka qaadan doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkani ay tahay isbeddel siyaasadeed oo si weyn looga shaqeeyo, waxaana arrinkaas ay qayb ka tahay isbeddel saxa, waxaana arrinkaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda looga wada hadlay, waxaana dalalka gobolka ka dhignaan doontaa fursad gaar ah oo natiijadaas qayb weyn ay ka ciyaari doonto. Walow dadka badankiisa ay arrintan ay fahamsan yihiin, haddana Somaliland waxaa caddaysay in go'aan siyaasadeed ay la timid, sidaasoo kalena ay doonayso hawadeeda inay gacanta u dhigto, waxaana arrinkan ay qayb ka yihiin dadaallo muddo dheer soo socday, waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in isbeddelkaasi uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee isbeddelka. Tan ayaana qayb badan ka qaadan doontaa natiijo wanaagsan oo dhinacyada amniga iyo siyaasaddu ka gaaraan xalkan, tan oo istaraatiijiyad gaara u leh isbeddelka, qiimana u leh xilli wadamada gobolka ay isha ku hayaan fahamkaasi buuxa iyo siyaasaddaas. Waxaana sidaasoo kale qorshahaasi la xaqiijiyey in isbeddel siyaasadeed uu yeelan doono, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed muddo dheer soo socday, waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin hagaajinta xiriirka istaraatiijiyadda iyo wada shaqeynta xilli dalalka gobolka ay si buuxda isha ugu hayaan qadiyadan iyo qodobada la midka ah. Tan ayaana sidaas oo kale noqon doonta dadaalo siyaasadeed oo si buuxda loo gaaray horumarkeeda iyo siyaasadda, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in xalkani uu yahay mid muhiima istaraatiijiya wadamada gobolkana hanaan buuxa sii doonaa. Si kastaba, go'aanadani waxay u muuqdaan kuwa lagu horumarinayo jiritaanka jamhuuriyadda, xaqiijinta amniga, kala dambeynta, wax ka qabashada dhacdooyinka markaas u muuqda inay carqalad ku yihiin amniga iyo siyaasadda iyo go'aanada la qaatay, kuwaasoo fursad gaara u muuqda. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa muhiimad gaara sii doona amniga iyo siyaasadda, walow dadka qaarkood ay xaqiijiyeen in xalkaasi xilli hore la gaaray, walow dalalka gobolka ay qayb ka yihiin isbeddelkan in la qaato, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddelka, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka siyaasadda, isbeddelka xogta, waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay u arkaan isbeddeladan mid qiimo u leh Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in dhulka Somaliland aan gorgortan laga geli doonin, cid walba aale cidda lagu arko inay carqalad ku tahay isbeddelkaasna ay tallaab adag ka qaadi doonaan. Wuxuuna sheegay in tallaabtaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelka, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursadaha, xilli dalalka gobolka ay qaateen mas'uuliyad dheeri ah, taas ayaana saameyn gaara leh. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa la sugayaa tallaab si weyn loo xaqiijiyo, waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkan ayaa saameyn adag yeelan doonta, waxaana dalalka gobolku ay qaadanayaan isbeddel siyaasadeed oo si buuxda loo gaaray, xilli dalalka qaarkoodna ay u arkaan fursaddan mid muhiim ah, istaraatiiji, islamarkaana ka qayb qaadan karta danaha siyaasadeed ee ammaanka. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in dadaaladaas ay noqon doonaan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka, waxaana wada shaqeyntu ay leeyihiin qodobkan ayaa muhiim ah, istaraatiiji, islamarkaana ciyaari doona kaalmo adag. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin xalkan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan lagu horumarinayo go'aan qaadashada iyo isbeddel muuqda, waxaana arrimahan ay ciyaari doonaan kaalmo waaweyn, kuwaas oo ka dhignaan doona guul istaraatiiji ah, wada shaqeyn iyo faham buuxa.
Taas ayaana saameyn buuxda leh xilli dalalka gobolka ay u arkaan natiijo wanaagsan oo laga gaaray arrintan. Madaxweyne Cirro uu arrimahaasi kaga jawaabo, wuxuu sidaasoo kale arkay inuu dareensan yahay arrimo la xiriira in kooxo isku dhafan ay doonayaan inay Somaliland gudaheeda ka abaabulaan qas la sheegay inay kooxahaas taageero ka helayaan xubno ka tirsan dowlada shisheeye ama ku jira ururada Ikhwaan Muslimiinka. Haddaba madaxweynaha ayaa wareegto ku magacaabay qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada si arrimahaasi ay u xoojiyaan. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, marka uu tixgeliyey ahmiyadda guddoomiyaha gobolada ay u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii uu ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalka hoos ku xusan, markii uu sameeyey la tashi, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo markaasi maanta in Maxamed Cabdulaahi Jaamac oo loo yaqaano Booq, oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley, uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd, in Maxamed Xasan Saleebaan Doob oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd uu noqdo guddoomiyaha cusub ee Gabiley. Labadaas guddoomiye ayaa la isku bedelay, halka Maxamed Dayib Yuusuf Aadan oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Hawd. In sidaasoo kale in Ayaale Maxamed Raage oo loo yaqaano Qaalib oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana haatan wixii ka bilowdaa ay sidaas uga shaqeynayaan xilalkaas, waxaana arrintan ay ku timid magacaabis ka timid xafiiska madaxweynaha. Sidaas oo kale xalay ayaa la sii daayay xubno odayaal ah oo la xirxiray, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka shaqeynayeen dana aan Somaliland u adeegaynin, xilli Somaliland ay si adag markaas ugu jirto diyaar garow adag oo ay ku ilaalinayso sharafka iyo karaamada iyo qarannimada, tana u muuqata inay guul weyn u tahay qarannimada iyo siyaasaddeeda, xilli dadka badankooda ay isha ku hayaan guulahaas in la dhaqangeliyo. Waxaa muuqanaysa tallaabooyinkaas inay ahaayeen kuwa amniga iyo siyaasadda kaalin adag ka ciyaari kara, islamarkaana dhali kara isbeddel muuqda, xilli dalalka gobolku ay si weyn u xaqiijinayeen xalkan iyo fursadaha la midka, walow dadka badankiis ay isha ku hayeen fursadahan wada shaqaynta iyo sidii Somaliland ay dhulkeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda u difaacayso, iyadoo ilaalintu tahay qodobada ugu muhiimsan ee xilligan la sugayo. Waxaana dadka qaarkood looga digay inay arrimahaas aysa ku lug yeelaan. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan fursaddan mid muhiim ah, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb adag ka noqon doona tallaabooyin siyaasadeed, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa xal muuqda. Sidaas oo kale dadku waxay leeyihiin in wada shaqayntaas la gaaro ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddel siyaasadeed, arrimahaasna ay qayb adag ka noqon doonto xalinta. Waxaana loo arkayaa fursadahaas inay taagan yihiin, iyadoo si weyn dhinacyadu u xaqiijiyeen dadaalkan iyo siyaasaddeeda. Sidaas oo kale dadku waxay u arkaan in la qorsheeyo isbedelada dhabta ah, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qorshahaas ay yihiin qayb ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.